Muqdisho ayaa mar kale waxa ay martigelinaysaa isu imaatinka dhex maraya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Aqalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya waxaa mar kale ka furmay kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda shanta dowlad goboleed oo hoos taga dowladda federaalka iyo sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka maqnaa markii hore furitaanka shirkan ayaa soo gaadhay isla habeennimadii xalay ahaa caasimadda, waxa uuna hore uga biiray wadahadalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka socday aqalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya. Warbaahinta ayaa loo sheegay in shirkan diiradda lagu saarayo dhismaha guddida heer federaal, heer dowlad goboleed ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka, wakhtiga la magacaabayo, tirada xubnaha la doonaya iyo qodobo kale oo muhiim u ah doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo Soomaaliya. Madaxda oo heshiis ka gaadhay doorashada 13 cisho ka hor ayaa waxay u gudbiyeen Baarlamaanka Soomaaliya oo si wadajira labada aqal ay u ansixiyeen toddobaadkeenu kasoo gudubnay. Heshiiskaasi siyaasadeed ayaa gudagelaya dhammaystirka dhammaan qodobada ka dhiman dhinaca doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore waxa uu shaaciyey in xilliga ay soo idlaato bisha Oktoobar oo maalinta beriya bilanaysa in dalka Soomaaliya uu aadayo doorasho, islamarkaana shaqadu ay bilaabanayso tan baarlamaanka, si gaarana aqalka sare, sida uu hadalka u dhigay. Madaxda waxaa horyaala fulinta heshiisyadii hore ee 17-kii bishan codka taageerada ka helay baarlamaanka federaalka. Sidoo kale waxaa laga sugayaa xubnaha guddida ee dhaqangelinaya qodobadaasi, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in sidoo kale ay jiraan ka hadalka qodobo cusub oo lagu dari doono heshiiskii 17-ka qodobaha. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulanka, waxa ayna tilmaameen in loo baahan yahay in marnaba uusan dib u dhac ku imaanin noocyada doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa, haddii ay tahay ta baarlamaanka iyo sidoo kale ta madaxweynaha. Waxa ayna ka digeen in la aqbali waayey islamarkaana meeshooda laga qaadi waayo qaar ka mid ah hadaladooda, sida ay tilmaameen, iyagoo caddeeyay in loo baahan yahay in si wadajira loo wajaho caqabadaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu hadda gabaabsi yahay ayaa tan iyo bilowgii muddo xileedkiisa ku adkeysanayay qabashada doorasho qof iyo cod ah, balse ugu dambeyntii khudbadu dhowaan ka jeediyey aqalka Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka caddeeyey in arrintaasi ay xaggiisa diyaar ka tahay, balse ay macquul ka noqon weyday, sida uu hadalka u dhigay, dhinaca dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas oo toosh ku ifisay in mar kale dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee 2016 isaga lagu soo doortay, balse keliya la casriyeeyey kordhinta ergada ka qaybgalaysa xildhibaanka soo doorashadiisa. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.